Dhib waxaan soo marnay, bay tiri, aniga iyo Dayax oo xataa meel aan seexano, guri aan ku hoyano aan haysan, aan weynay, maalinba asxaab aan la seexano. Duruuftaas ay soo wada mareen. Waxay tiri meherkaygii xataa wuxuu ahaa $10. Waraa soo socda dadkan boqol boqolka kun isku mehersanaya shiiq. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu horeysan soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawado. Asxaabtii hore haddaa ka mid tahayna, waa ku mahadsantahay lisi joogitaankaaga. Like-ta dhacaysaga sii, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, isniin wanaagsan. Idinkoo caafimaad qaba iyo anukoo caafimaad qabna haddaa isu soo laabno horta say alxamdulilah. Wax walba caafimaadkaa ka muhiimsan. Haddaa caafimaad qabtitay, shiida hadaa tahay waa ka baxee, iskaabula hadaa tahay xabadaada ama xabadkaaga waa heli, meeluhu afka cagaaran, afka meeluhu af cagaaraya waa heli. Alxamdulilah le horta hadaaba soo toostayba, taajiraa tahay hadaadoo caafimaad qabo aad soo toostay. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho, wax yar aan ka dhaho baraha bulshada Facebooka iyo TikToka. Waxaa qabsaday Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa, marwadiisa Farxiyo, oo ka hadlay dhibka, rafaadka, duruufta ay isla soo mareen iyo heerka ay maanta wada gaarayaan, wada gaareen. Alxamdulilah, heerkay gaareen waxaan ka wadaa siday isugu faraxsan yihiin, ay isu jecel yihiin, sanado badanna ay saas ay isu daba taagan yihiin. Okay, Soomaaliya waxaa ogaatiin jacaylka dhabta ah haddii aadan soo marin wax jaba ama cadow ama rafaad ama silac, jacayl maba ahanba. Jacaylka dhabta waxaa lagu ogaadaa marka la duruufaysan yahay, markay kala kacdo xoogaa wax la helo, markaas dee lama ogaan karo. Farxiyo iyo Dayax, Farxiyo ayaa pagekeeda kusoo qortay qoraal dheer, TikTokna way soo dhigtay, Facebookgeedana way soo dhigtay. Qoraalka intaa idin soo dhigi doonaa, oo ay leedahay jacaylku ama jacaylka maanta aan haysan anigii Dayax, horta Allah noo siyaadiyo, intaa haysan Allah siiyo. Dhib badan ayaan soo marnay. Gabadha rabtaa inay reerkeeda dhaqatana waxaan kula talin lahaa in ay u sabarto dhib walbo iyo dheef walba. Dhib walbay soo maraan. Dhib waxaan soo marnay, bay tiri, aniga iyo Dayax oo xataa meel aan seexano, guri aan ku hoyano aan haysan, aan weynay, maalinba asxaab aan la seexano. Duruuftaas ay soo wada mareen. Waxay tiri meherkaygii xataa wuxuu ahaa $10. Waraa soo socda dadkan boqol boqolka kun isku mehersanaya, shiiq qawda maqashiiya iga xoreyso waxna u qaban laga tag. Farxiyo waxay sheegtay ayada iyo Dayax meherkoodu inuu ahaa $10 oo mar hore ah waaya, $10 oo 2015-kii ahayd ayuu ahaa meherkeena. Gabadha waxaan markay rabto inay reerkeeda dhaqato, ay horumar gaarto, duruuf walboo soo marto ama dhib walboo lagu jiro, waa inay ku samirtaa, bay tiri. Ninkeedana markuu duruufaysan yahay oo dhib uu ku jiro aysan dareensiinin dhibka, si uusan uga niyad jabin dadaalka iyo horumarka iyo waxa uu tiigsan lahaa, ayay tiri Farxiyo. Meherkeyguna waxaan ka dhigay $10. Sababtaan uga dhigayna $10-ka waxay ahayd anigu kuma raacin lacag, lacagina iskuma raacin, jacayl baan isku raacnay, farxad baan isku raacnay. Heer waxaan soo marnay marxalad ah meelaan seexan inta weynoon asxaab guryahooda aan seexan jirnay, marmarka qaar xataa aan weyno guri aan ku hoyano. Waxaasoo dhan waa kusoo sabray. Ninkayguna ma dareensiinin inuu dhib ku jiro, anigana aan dhib ku jiro. Waa soo dadaalnay. Maantana heer waxaan gaaray, bay tiri, jacaylkii iyo meeshii aan rabanay, inkastoo adduun sidii la rabaan laga helin. Farxiyo oo dhibkaasi soo martay, ayadii ninkeeda gurigay seexdaan waayey oo $10 isku mehersaday, ayaa maanta alxamdulilah waxay ka mid tahay ama waxay leedahay Muqdisho mid ka mid a meheradaha ama dukaamada ugu qaalisan. Isku soo wada duub, intaasoo dhan waxaan usoo qaatay waxay tahay Waxay role model u tahay ama in lagu dayda ay mudan tahay Farxiyo. Waxayse role model u tahay gabdhaha yaryar oo hadda soo baxayo oo hadda balaayo balaayada abo meherkeyga $100,000 haddaada ka dhigin, 20 neef oo maxaa leeyahay, 20, 200,000, 200 oo garameed, maxaa 2 kiilo dahab ah haddaadan, 2 kiilo garaam oo dahab haddaadan meherkeyga ka dhigayn, 100 neef oo geel aadan dhiibeyn, qori iyo faras, qorigana muxuu yahay? Ma dagaalaa loo socdaa? Ogaada, jacaylka dhabta ah labada qof ka dhexeeyo wuxuu ku wanaagsan yahay markuu kasoo bilowdo zero, duruufta lasoo maro. Dee guul aan guuldaro ka horeyn guul maaha. Markay isla soo rafaadaan, ninka uusan waxba haysan ayaa la ogaadaa jacaylka. Gabadhan ay u samirtaysan ka tagin oo isku duubnaadaan ayaa la ogaadaa in jacaylkooda u dhab yahay. Berrina markay heer sare isla gaaraan ay meeshooda ay kasii wadaan. Gabadha waxaa la ogaadaa inay ninka dhab u jeceshahay ninku markuusan waxba haysan oo zero yahay. Gabadhii u samirtaa dhabay u jeceshahay. Ninkuna waxaa la ogaadaa inuu gabadha dhab u jecel yahay markii duruuf ay isla soo maraan, kadib ay u kala kacdo, uu cirkaas galo, in uusan gabar kale inaan kale uusan ku shubin wuxuu helayo, ayada uu u kala kiciyo, ayada uu meel gaarsiiyo. Laakiin Soomaaliya naho, ragga badankooda waxay sameeyaan gabadhii kuu soo samirtay, wax walba kuu soo samirtay oo duruuf walba kugu soo rafaaday oo soo oysay, isla soo jabteen, ninka beri markay u kala kacdo afara ii banan inuu dhaho meelo kale isku tuuro. Marka yaa sidaas la naqanin. Farxiyo iyo Dayax qisadooda aad bay ii taabatay aniga, aad iyo aad bay ii cajabisay, aad iyo aad. Waad dareemi kartiin, waad dareemi kartiin dad meelay soo seexdaan waay, duruuf walba isla soo maray, maantana waxay yihiin lamaanayaasha loogu jecel yahay Soomaalida. Cayna iskaba dhaafba, wixii la cayn kari waa la cay. Qoys Dayax iyo Farxiyo sida loo aflagaadeeyey adduunka inay jiraan uma maleyin. Way caddaysay, way yeeshay, kaasay ka dhigtay, kanay ka dhigtay, wax ka jiraa ma jirto waxaas oo dhan. Marka waxaan leeyahay Farxiyo iyo Dayax, Ilaahay ha idiin siyaadiyo farxaddiina, horumar ku noolaada. Hadafkiina waad gaarteen, waa isla soo samirteen. Dadku waxay leeyihiin gabadhan unbuu yaqaanaa, Farxiyo unbuu daba socdaa, naa kale ma yaqaan, indho kale male, meel kale male, wuu ka cabsadaa. War waxay la soo martay ama wax meesha ka jir miyaa ogtihin? Waa may. Gabar kugu soo samirtay guri la-aan adoo ah inay asxaabtaada wada seexatiin, $10 meherkeeda ka dhigatay, ebo beri markay kuu kala kacdo meel maa laga aadi kara? Waa may. Nafteeda in lagugu biray, agteeda lagugu biray uma istahishaa. Midna ogaada, jacayl dhaba markaa isu qabtiin, labada qof ay isjecel yihiin oo daacad isu yihiin, ay isku faraxsan yihiin, ay qoslayaan, farxadiina cid jecel ma jirto, ciday doonta ha ahaato. Hooyada iyo aabbaha markii laga reebo, inta kale wax jecel ma jirto. Walaal aniga qaraabaan u aqaanaa, walaal wiil iyo gabar kula dhashay qaraabaan u aqaanaa, waayo qof walba dantiisu dhaqanaya. Walaal nin walba naagtiisu wataa, reerkiisu dhaqanaya, gabadhan reerkeeda dhaqanaysa. Hooyada iyo aabbaha unbaa wanaag, dhib, rafaad, shiid waxaa ku jirtid ku rabo. Walaal wixii ka dambeeya iska badaaba. Marka waxaa ogaatiin, haddaad dhab isu jeceshihiin oo isku faraxsantihiin, cadow inaydan weyneynin. Cadow haddii aadan lahayn, ogaada, jacayl ama lagu caynaynin oo maanta o dhan dada waxba ka hadlaynin, kugu mashquulaynin oo ku caynaynin, ehelkaaga ha ahaadaane, ogow saameyn malid. Maxaa looga guulaystaa marka? Horay u soco, farxadaada wado. Markaad dantaada wadatid oo wax adiga aad ku faraxsan tahay, xaaskaaga ku faraxsan tahay, familkaaga ku faraxsan yahay aad samaynaysid, cadow badan aad yeelataa. Marka maxaa loo badbaadaa? Horaa loo socdaa. Marka waxaan leeyahay gabdhayahow, Farxiyo ha lagu daydo. Meher $100,000 aan rabaa, 200 oo 2 kiilo garaam oo dahabe, qoriga ka dukaan, guri maa furinaysid, dukaan maa furinaysid, adiga business partner alla ma shirkada aad business maxaa leeyahay aad ku shirkoobi rabtiin, ma soconayso. Meherka Rasuulka sala Allahu alayhi wasalamna wuu sheegay, gabarba gabadhay ka meher yar tahay way ka khayr badan tahay, meherka yar ayaa khayr badan. Marka insha Allah waxaan leeyahay meherkan iyo arooskan iyo waxaan lagu tumanayo, qarashkan baxayo, ninka inta aad meel u dhigtiin si wanaagsan oo meher raqiisa kula dhaqma. Dadaa waxay aaminsan yihiin ninka wuxuu ahaa ka qaad meel iyo wax isugu dhigmin, iyuusan horumar gaarin, iyuusan lacag u aruurin, hadday u kala kacdo naa kaloo aadaya, shiid ka dhig. Gabdha saasaa u jiro aaminsan.
Rag ayagana waxaa jira hadday gabadhii duruufta la soo martay beri ay lacag helaan u kala kacdo, iloowayo naaga kala aadayo. Kuwaasoo kale aniga dadka xun kama hadla, inta wanaagsanaan ka hadlaya. Gabadha wanaagsan, ninkaaga meherka u jilci, duruuf walba ku jirona ugu dulqaado, beri heeraa isla gaaraysid. Wiilka wanaagsan, gabadha rafaadka iyo shiidka iyo gaajada kula soo martay laabjeexa, markay kugu kala kacdo ayada le u kala kici, meel kale aadin. Okay,